Axmed Maxamed Xaashi oo ka mid ah dhallinyarada magaalada Hargeysa, gaar ahaan deegaanada koonfurta, ayaa dowladda ugu baaqay in tallaabo sharciya laga qaado dadka sheeganaya dhulka dhaamka Qudhacdheer, isagoo sheegay inuu xaal ka siinayo duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko hadalladii dhowaan ka soo yeedhay dadka ay isku deegaanka yihiin, kuwaasi oo uu ku tilmaamay hadallo deelqaafa, islamarkaana uu ku sheegay been abuur. Aqoon-yahaan Axmed Maxamed Xaashi waxa uu sheegay in uu maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko dadka dhaamka Qudhacdheer degan uu ka raray, isagoo fulinaya amarkii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, si dadka halkaasi degan aanay waxyeello uga soo gaadhin daadadka marka ay roobabku yimaadaan, isagoo sheegay in maayarku in uu dadkaasi u fidiyey gurmad ballaadhan. Isagoo arrimaha ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan horta halkan kaga jawaabaya ama aan xaal kaga bixinayaa hadalladii deelqaafka ah ee loo geystay maayarka caasimadda Hargeysa, nimankii ka hadlayey dhaamka Qudhacdheer. Dhaamka waa kan ku dhashay agtiisa, intaana ku soo barbaaray, welina inaan degeeyey. Wuxuu ahaa dhaam biyuhu u galaan xaafadda, dhaam ciidan leedahay ama beera ahaa mu ahayn. Muddadii dalka lagu soo noqday ayuunbay dad iska degeen oo weliba dhowaana. Sidaa darteed haddaba wuxuu maayarka caasimaddu Hargeysa u fidiyey gurmada aanan yarayn dadkii uu dooxu ku qaaday biyuhu, taasoo madaxweynuhuna u dirnaxay oo halkan uga mahad celinayo sidii gurmadkaleyd mugga lahayd ay isaga iyo maayarkuba ugu gurmadeen deegaankii dhaamka ku qarraqamay. Isla markaana amarkii madaxweynaha maayarku isagoo fulinaya ayuu bulshadii deganayd meel geeyey. Haddaba hadalka deelqaafka ah ee aan qaban maayarka ama lagu eedaynayaa waa mid been abuur ah, waana intii eegay dhulboobka iska ahaan jirtay dee waxa eedeeya ee xaafadda. Waxaan leeyahay markaa maayarka ma qabato aflagaadada mas-uuliyadda leh, waayo waxaa xusid mudanba habeenkii dooxu bulshada uu ku qaaday sidii gurmadka xoogga leh ugu gurmaday isagii madaxweynuhuba mug iyo miisaanba ay u sameeyeen. Markaa dhaamku waa dhaam amarkii madaxweynaha ayaana bixiyey maalintaa in dadka laga raro. Goobjoog baan ugu ahaa habeenkaa, waana kii u gurmaday, dadkiina waa kuwii geeyey meel kale. Waxa loo sheegtaa waa qalad, ama dhaamkii xaafadda wuxuu noqonayaa dhaamkiisii, ama sidii ay dowladdu ugu taliso ee kale ayaan anaguna ku taageersannahay. Markaa cambaarayntaa loo jeediyey anaa dedefaynaya. Nimanka waxaa sameeyeyna waa niman aan sil iyo reer toona lahayn meeshii ummadda, waana kuwii weliba waan ku leeyahay anigu waxaan aaminsanayba kuwii dooxa dadka dhigay inay yihiin. Waxaan leeyahay dowladdu tallaabaa ka qaado degdega nimankaa ummaddii meeshii dib ugu soo raraya ee beeraha ku sheeganaya. Beera ay ahaan jireen ma jirintii, waa la wada yaqaanaa, labada dhinaca xeraa ka xigta meeshuna dhaamkii Qudhacdheere bulshada deegaanka ee xaafaddii lahayd. Markaa cambaarayntaa iyo ceebtaasi ma aha mid qabata runtii maayarka, wax loo quuri karana maaha. Sidaa darteed waxaan anigu kusoo gulaanadayaa, hadalkayga kusoo koobayaa, waxa u qabtaa maayarka inaanay ahayn hadalkaasi xaal mug iyo miisaanlana isaga iyo xukuumaddiisaba halkaan uga dirayaa.